Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa midhaha la yidhaahdo walnut. Waa midho faa'iidooyin caafimaad oo aad iyo aada u badan u leh lamaanaha isqaba, ragga iyo dumarka iyo dhammaanba dadka ibni aadanka faa'iidooyin caafimaad bay u leeyihiin. Laakiin midhahan runtii waxay ka mid yihiin midhaha lagula taliyo lamaanaha isqaba. Bal sababta loola taliyo inay lamaanuhu ay midhahan ay qaataan walnutka la yidhaahdo ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Waxaa jira laba sababood oo lagula taliyo inay lamaanuhu ay qaataan midhahan walnutka la yidhaahdo. Sababta koowaad, waxa ay improve ku sameeyaan manida ragga inay qualitygooda ay sar u qaadaan, oo markaa lamaanaha waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ka mid a biyaha raggu caafimaadkoodu inay nafaqaysan yihiin, oo biyaha raggoo caafimaadkoodu ay nafaqaysan yihiin waxay ka qayb qaadataa farxadda lamaanaha. Oo dee hadday uur doonayaanna, uurka jaaniska uurka haweenaydu ay ku qaadaysaa way aad buu u badan yahay marka biyaha ninku ay nafaqaysan yihiin. Sidoo kale biyaha ninka oo nafaqaysan caafimaadka ninka ayaa laga dareemaa. Markastoo biyaha ninku ay nafaqaysan yihiinna raaxada galmadu waa ay badataa, oo haweenayda biyaha ninku marka ay ku dhacaan waxa ay dareentaa markaas inay markaa nafaxaad fara badan ay dareento, iyo biyahaasi dee inaanay ahayn biyo cudursida ah ama biyo dhibaataysan, oo haweenaydu way ku raaxaysataa haddii biyaha caafimaadkoodu wanaagsan yahay, tayadoodu ay fiican tahay, nafaqadooduna ay wanaagsan yihiin. Markaa midhahani waxa ay hagaajiyaan nafaqada biyaha ragga, waxaanay sar u qaadaan quality-ga biyaha ragga, waxaanay fiicnaysiiyaan dhalmada ragga. Taasi waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad, waxa ay ka qayb qaataan female reproductive health, waa caafimaadka taranka haweenka ayay aada iyo aada uga qayb qaataan. Oo sidoo kale waxa ay sameeyaan haweenayda ugxanteeda inay nafaqeeyaan, oo haweenka ugxantoodu ay noqdaan kuwo markaas fertilizer noqon kara ama kuwo bacrimintoodu ay fudud tahay. Waxay wanaajisaa habdhiska taranka haweenka, oo waxay fiicnaysiiyaan xubinka taranka haweenka nafaqadiisa inay ilaaliso, qoyaankiisa inay ilaaliso, iyo inay nafaqeeyaan bakteeriyooyinka xubinka taranka haweenka ku jira iyo xubinka taranka haweenka nervesyada iyo blood vesselska gudaha ku jira inay fiicnaadaan. Dhammaan kuwaas oo dhan bay ka qayb qaataan midhahani. Oo xaggaas marka si guud looga hadlo, waxaa la yidhaha female reproductive healthska ayay sar u qaadaan, habdhiska taranka ee dumarka ayay wanaajiyaan. Marka labadii dhinacba way ka qayb qaadanayaan, taranka haweenkana way fiicnaysiinayaan, tarankii raggana way fiicnaysiinayaan. Taasi waxaa kaloo ay keenaan midhahani ay keenaysaa in lamaanuhu xilliga gogoshana ay ahaadaan kuwa si fiican iskugu raaxaysanaya, galmadiina natiijo fiican inay ka dhalan karto, oo lamaanihii ay noqdaan kuwo markaas marka galmadu ay dhammaatana uurqaadku aada iyo aada u bato, haweenaydu inay uur qaato, galmadii lagu guulaysto. Faa'iidada noocaasa ayay markaa bixiyaan. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay, inahaasaan kusoo koobayaa. Ee farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.